Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha waaxda telefishinka qaranka iyo agaasimaha waaxda qorsheynta, sidoo kale agaasimaha waaxda communicationka, agaasimaha idaacadda Sooma Dawan iyo ururada warbaahinta iyo dhammaan daneeyaasha warbaahinta. Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, muhiimadda ay siyaasaddu u leedahay qaranka waa la soo dul istaagay, laakiin waxaan soo koobi doonaa, maadaama waqtigu kooban yahay, nuxurka ay xambaarsan tahay qabyo qoraalka koowaad ee siyaasadda warbaahinta. Qabyo qoraalkani waxa uu ka kooban yahay afar cutub. Cutubka koowaad waxaynu kaga hadli doonaa hordhaca, kaasi oo koobsan doona xaaladda guud ee warbaahinta Somaliland, iyo si dhanka kale waxaynu eegi doonaa caqabadaha haysta warbaahinta, maadaama ay siyaasaddu ka jawaabto caqabado, iyo muhiimadda ay leedahay siyaasadda warbaahintu. Cutubka labaadna waxaynu eegi doonaa ujeedooyinka iyo xayndaabka ay leedahay siyaasadda warbaahintu. Cutubka saddexaad oo ah meesha ugu muhiimsan siyaasadda, waxaynu kaga hadli doonaa tilmaamaha iyo hanaanka ay leedahay siyaasadda warbaahintu. Cutubka u dambeeya ee afraad waxaynu ka hadli doonaa sidee siyaasadda loo hirgelinayaa, qiimeynteeda iyo dabagalkeeda iyo dib u eegisteeda, cafwan. Haddaba, si aanu concept guud uga qaadano xaaladda guud ee warbaahinta Somaliland, laga soo bilaabo markii ay Somaliland la soo noqotay madax bannaanideeda 1991-kii, waxaa ka hirgalay Somaliland warbaahin, yacnihii warbaahin soo martay marxalado kala duwan, taasi oo marba duruufta taagan la jaan qaadaysay. Waqti xaadirkan marka Somaliland la eego, waxay sumcad wanaagsan ku leedahay guud ahaan caalamka, wadamo badan oo ka mid ah caalamka, gaar ahaana Geeska Africa. Markii la ansixiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu damaanad qaaday xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafad xor ah. Taas iyadoo oo ay daba socoto, waxay warbaahinta Somaliland qaaday dhinacii wacyigelinta, dib u heshiisiintii, adkeynta nabadda, faafinta qadiyadda Somaliland iyo gooni isku taagga qarannimo buuxda, ku dhaqanka dimuqraadiyadda iyo sidoo kale good governance-ka ama maamul wanaagga, horumarinta dhaqaale, tan waxbarasho iyo caafimaadba. Horumarka ay Somaliland samaysay waxaa barbar socda caqabado haysta guud ahaan warbaahinta Somaliland, oo ay ugu horeyso inaanay jirin siyaasad guud oo warbaahinta ah, mihnada saxaafadda oo badankoodu aan lahayn, dadka ku shaqeeya oon lahayn skillkii iyo knowledge-kii, taasi oo sababta badanaa dhaawac qofeed iyo mid qaranba. Saxaafadda oo loo isticmaalo in dhaqaale lagu raadiyo, waa tii markii dhaweyd Yaasmiin ka hadlaysay. Taas sababtan ugu soo darnay waxa weeyaan, warbaahintu maadaama oo ay yacni dhexdhexaadnimada ka tegayso qof markuu yacni uu isticmaalo dhaqaale, waxa muhiim ah in la ilaaliyo ethicska iyo anshaxa ay leedahay saxaafaddu. Haddaba halkan waxaan kusoo jeedin doonaa si caqabadahaas loo suuliyo, waxaan u baahanahay siyaasad damaanad qaadaysa, number one, xorriyatul qowlka, madax bannaanida saxaafadda iyo in kor loo qaado in lagu dhaqmo anshaxa saxaafadda. Xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan, xeer number 71 2005 2015, wuxuu wasaaradda mas'uuliyaddeeda ka dhigaya inay samayso shuruucdii, inay samayso siyaasad guud oo yacnihii damaanad qaada xorriyatul qowlka saxaafadda. Taasi ayaa sababtay maanta inay wasaaradda warfaafintu bilowdo qabyo qoraalka koowaad oo ay ka qayb geliso dhammaan daneeyayaasha warbaahinta. Haddaba, ujeeddada guud ee siyaasadda warbaahintu leedahay waxa weeyaan in la dejiyo hanaan guud oo lagu hiigsanayo in la helo adeegyo warbaahineed oo waafaqsan shuruucda dalka iyo mabaadi'da caalamiga ah.
Dhanka kale, si loo horumariyo adeegyada warbaahineed ee guud ahaan qaran warbaahinta qaranka oo isugu jirta ta dowladda iyo ta madaxa bannaanba. Ujeedooyinka gaarka ah waxaa ka mid ah in yacni la xoojiyo adeega warbaahineed ee guud ahaan dalka oo la gaadhsiiyo gobollada iyo degmooyinka waaweyn ee dalka, in la hagaajiyo sumcadda iyo faafinta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee gudo iyo dibadba. Dhanka kale, in la sameeyo dhiirigelinta iyo hagista warbaahin xor ah oo madax bannaan oo dhowrta mihnadda iyo anshaxa ay leedahay saxaafaddu. Iyo sidoo kale, siyaasaddu waxa ay ujeedadeedu tahay in la dhiirigeliyo ururada warbaahineed oo madax bannaan. Dhanka kale, in yacni kor loo qaado in loo isticmaalo warbaahinta dhinaca wacyigelinta oo looga hortago xagjirnimada, argagixisada, tahriibta iyo waxyaabaha la midka ah. Helitaanka macluumaadka iyo xog in ay u sinaadaan warbaahinta. Dhanka kale, in la xoojiyo warbaahinta bulshada ama waxa loo yaqaano community media, iyo in la kor loo qaado awoodda waxqabadka iyo tan xilkasnimo ee guud ahaan warbaahinta. Dhanka kale, in la xoojiyo hanaan wada shaqeyneed oo dhex mara warbaahinta dowladda iyo ta madaxa bannaanba. Xayndaabka siyaasadda. Siyaasaddan waxaa lagu dabaqi doonaa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland warbaahinaha kala duwan ee ka howlgala, sida warbaahinta qoraalka ah ama print media, warbaahinta maqal muuqaalka ah ee TV-yada, warbaahinta idaacadda iyo warbaahinta degal wareedka ama warbaahinta online-ka ah. Mabaadi'da hagaya siyaasadda waxaa number one ka ah xorriyadda cabirka aragtida iyo madax bannaanida warbaahinta oo labadaba dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegayo, iyo dhanka kale horumarinta xirfadda iyo aqoonta mihnadda, helidda iyo faafinta war xaqiiqo ah, isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Xuduudaha sharci ay siyaasadda ku fadhido, sidaynu ognahay, hierarchy of law, shuruucda waxaa ugu sarreeya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo qodobkiisa 32aad uu damaanad qaadayo ra'yiga dhiibashada iyo dhanka kale xorriyadda saxaafaddaba. Dhanka kale, xeerka kala xadeynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan isaguna wuxuu u damaanad qaadayaa inay wasaaradda warfaafintu ay samayso siyaasadihii iyadoo la kaashanayo. Dhanka kale, xeerka saxaafadduna waxa uu damaanad qaadayaa inaan saxaafadda la caburin laguna sameyn faafreeb. Qorshaha horumarinta qaranka ee labaad, markaynu eegno maamul wanaagga ama pillarka la yidhaha good governance-ka, isaguna waxa uu sheegayaa in la horumariyo warbaahinta guud ahaan. Sidoo kale, qorshaha horumarinta qaranka, qorshaha horumarinta ee wasaaradda ee qorshe sanadeedka 2020-ka oo related la ama align la ah qorshaha horumarinta qaranka ee labaad, isaguna waxa uu qeexayaa in la curiyo siyaasadda warbaahinta lagana qaybgeliyo dhammaan daneeyayaasha warbaahinta. Cutubka saddexaad oo ah cutubka ugu muhiimsan ee siyaasadda oo ka hadlaya tilmaamaha iyo hanaanka siyaasaddan loo mari doono. Maadaama uu Jamhuuriyadda Somaliland qaadatay nidaamka dimuqraadiga ah, waxa uu oggolaanayaa inay ka shaqeeyaan noocyada warbaahinta ee kala duwan, hadday noqoto warbaahinta dowladda oo ah warbaahinta ay maamusho dowladdu, taasi oo si lacag la'aan ama free ah kusoo gaadhsiisa wararka iyo wacaalka dhammaan bulshada Somaliland, iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay oo ah warbaahin loo sameeyey ganacsi, taasi oo ganacsi ahaan loo furay, iyo warbaahinta saddexaad oo ah community media oo warbaahin aan loogu talagelin faa'iido laga helo. Saddexda warbaahinoodba, maadaama uu dalku dimuqraadi yahay, waa uu oggolaanaya inay ka howlgalaan gudaheeda. Haddaba, tilmaamaha iyo hanaanka siyaasadda waxaa ka mid ah laga bilaabo warbaahinta qoraalka, warbaahinta maqal baahiyaha idaacadihiya, warbaahinta maqal muuqaal baahiyaha, warbaahinta degal wareedkaba, intaba warbaahintaas dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay damaanad qaadaysaa, siyaasadana ku qoran, in ay horumarinayso korna u qaadayso lahaanshiyaha hay'ad warbaahineed.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay abuureysaa bii'ad ay ku shaqeyn karaan warbaahinta si loo helo xogta, korna loo dhanka kale in horumarin lagu sameeyo xirfadda iyo aqoonta warfidiyeenada. Dhanka kale, nidaamka iyo anshaxa sidii kor loogu qaadi lahaa. Cutubka u dambeeya ee siyaasadda waxa uu ka hadlayaa siyaasadda sidee loo hirgelinayaa. Dhammaan ka qayb qaatayaasha oo ah daneeyayaasha warbaahinta ayay mas'uuliyadi ka saaran tahay inay hirgeliyaan siyaasadda warbaahinta. Si gaar ah waxay xil uga saaran tahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta inay ku dhaqdo dhammaan stakeholderska warbaahinta. Kormeeridda, qiimeynta iyo hirgelinta siyaasadda. Siyaasaddan waxaa la sameyn doonaa kormeer joogto ah oo ay sameyn doonto wasaaraddu iyada oo kaashanaysa daneeyayaasha siyaasadda, hadday noqoto ururada iyo daneeyayaasha kaleba. Dhanka kale, waxaa la diyaarin doonaa istaraatiijiyad iyo qorshe lagu fulinayo ama lagu hirgelinayo siyaasadda. Dib u eegista siyaasadda, maadaama ay siyaasaddu stages iyo marxalado kala duwan marto, waxaa dib u eegid lagu sameyn doonaa shantii sanaba hal mar. Guud ahaan, markaan soo koobo nuqulka qabyo qoraalka siyaasadda warbaahintu waa intaa. Maanta waxaynu u fadhinaa ee ugu muhiimsanna waxa weeyaan inaad contributionkiina ka geysataan qabyo qoraalka koowaad ee siyaasadda, wixii afkaara iyo aragtiya iyo wixii qaldan ee siyaasadda ku jirana microphoneka insha Allah waan idinka bixi doonaa. Waxaan yacnihii validationkana, workshop validationkana waxaan.
Intaasina waxaa inoogu dhammaaday soo jeedintii qabyo qoraalka siyaasadda warbaahinta Somaliland. Waxaa iyaguna inagu soo biiray ururka mareegaha Somaliland ee loo magacooda loo soo gaabiyo Soma, oo uu matalayo Mustafa Janaale. Mar kale waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo sida quruxda badan leh ee aad u dhegaysanayseen hawsha aad ula socoteen. Marka waxaynu gudagelaynaa qaybta tala soo jeedinta. Markii kadib laynoo halkan laynoogu soo bandhigay ee laynoo soo jeediyey siyaasadda warbaahinta Somaliland, waxaa laynooga baahan yahay inaynu talo iyo wixii soo jeedinaba aynu ka geysano. Marka kasoo qaybgalayaashan markaan u celin doonaa microfoonka, nin baa halkaa gacanta ka taagaya, aan u malaynayo ururka siiba inuu ka tirsan yahay.
Magacaygu haddaan ii sheego, waxaa la yihahdaa, magacaygu waxaa la yihahdaa Waliid Yuusuf Axmed Saryan. Waliid Saryan baa la yaqaanaa. Waxaan ahay ku-xigeenka agaasimaha waaxda arrimaha shuruucda iyo siyaasadaha Wasaaradda Cadaaladda. Laba saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koobaad waa mahadnaq, waan dhameeyey. Qodobka labaad waxaan doonayaa, waxaa sharaf ii tahay inaan idinka wadaago shirkan. Waxaan si xishmad iyo qadarin ugu mahadnaqayaa waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta ay dadaal iyo juhdi wanaagsan ay qabteen. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta iyo agaasimaha guudba waxaan si gaar u mahad celinayaa waajibaadkii xil saaray inay ka howlgalaan qabyo qoraalka siyaasadda warbixinta qaranka oo u baahan in waddanka iyo dalkaba in lagu horumariyo. Waa maalintii ugu horeysay ee 29-kii sanadii ugu horeeye ee siyaasad warbixin diyaarisay. Aad iyo aad baan ii mahad celinaya. Markaan arkay baahida weyn loo qabo nidaamka siyaasadda warbixinta, markaan arkay qodobka 32aad Jumhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobka 39 faqradda koowaad, faqradda afraad, faqradda sagaalaad xeerka nidaamka kala xadaynta xukuumadda ee xeer number 71 2005-tii, markaan arkay xeer nidaamihii kala xadaynta xukuumadda iyo hay-adaha madax bannaan xeer number 01 2018-kii uu soo saaray madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uu soo saaray wareegtada oo lahaa oo lagu dhaqangelinayo xeernidaamihii, kaasina iyagana uu ka maqan yahay. Markaan tixgeliyey xeerka saxaafadda xeer number 27 2004-tii oo iyada u baahan in wax la ka bedeliyo kaabis lagu waafajiyo siyaasadda cusub. Sidaas darteed wax markaan arkay Nuqulka ay igu qaadatay 2 cisho inaan akhriyo, waxaa iga soo baxay in 85% ama 90 inta udhexaysa uu dhamaystir yahay, 10% soo harana tala soo jeedinta aan warqaddaa ku hayo. Waxaan kusoo gebgabayn lahaa, siyaasaddu waxaa ka maqan waxa la yidhahdo SDG, oo labadu taqaataan Sustainable Development Goals, because waxa weeyaan 17-ka bilar inaynu ku dabaqno qorshaha qaranka labaad. Laba, waxaa ka siyaasadda waxaa ka maqan madaabidda caalamiga ee warbixinta oo loo yaqaano Principal Media International, iyadoo loo tixgelinayo, inagoo tixgelinayna dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waafaqsan qodobka 10aad faqradda labaad faqradda saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee sheegaya xiriirka dibadda ee Universal Declaration on Human iyo conventionada kale. Qodobka saddexaad aan doonaya kusoo koobo, in lagu daro dhammaan siyaasadda xagga dambe ku lifaaqan oo la yidhaahdo xirnidaamiyaasha anshaxa ee warbixinta, habraacyada qaabka loo diyaariyo, loo tixraaco ama procedureka loo raaco warbixinta. Iyo qodobka ugu dambeyn doonaya kusoo koobo, waa in lagu daro wax ka beddelka qaabiska xeerka saxaafadda, sababtoo ah waa in lagu waafajiyo siyaasadda. Markaa aad iyo aad waad ku mahadsantihiin.
Bahda saxaafadda in badan baa duruufeeda ka dharagsantihiin, laakiinse qodobada maadaama dadku ay badan yihiin aad baan usoo koobi doonaa, iyagoo qoraal hadday doono idla wadaagi karnaa. In hay'adaha warbaahintu noqdaan goobo ku habboon shaqada, xuquuqda shaqaalaha iyo warfidyeennadana la ilaaliyo oo laga ilaaliyo dadka ay u shaqeynaya mulkiilayaasha. Qodobka labaad, siyaasaddu si cad oo faahfaahsan ugamay hadlin ilaalinta xorriyadda warbaahinta, suxufiga iyo hay'adaha warbaahinta, joojinta xadhigga sharci darrada ee aan waafaqsanayn xeerarka ay cuskatay siyaasaddu. Somaliland gudaheeda waynu ka wada warqabnaa xadhigyo fara badan oo kheyra sharciya oo mas'uuliyiin ama maayar ha ahaadaan ama barasaabyo ha ahaadaan ama wasiire ha ahaadee jira iyo hay'ada warbaahineed oo la xidho. Siyaasaddu runtii waxaan doonaynaa inay siiso oo ay si cad u qeexdo in warbaahinta Somaliland ay tahay xor, fal kastoo ka dhan ah sifo sharci darraa lagu xidhay saxaafadduna inayna habboonayn. Siyaasaddu si guud bay uga hadashay meelaha qaar madax bannaanida oo independence ah, laakiin freedom of expression, freedom of media oo ah xornimo ahaanshiyaha aada loogama hadlay siyaasadda. Halkaasna waa qodob. Qodobka saddexaad, siyaasaddu si toosa ugamay hadal faafreeb iyo inaan censorship la samayn. Faafreeb waxa weeyaan saynu la soconno in warbaahintu iyadu aanay cidi u yeedhin ee laakiin ay garato siday warbixinta u dhigaysa iyo qaabkay u dhigayso, een ganacsatana aanay u sheegin siday wax u dhigayaan, qof mas'uula oo lacag bixinayaana aanu u dhigin qaabka warka uu doonayo. Markaa saxaafaddu waa inay self regulation samaysaa iyadoo laga ilaalinayo in saameyn lagu yeesho. Qodobka kale ku daraya waxa weye dhiirigelinta kala duwanaanshaha warbaahinta, media diversity, iyadoo ka duulayno media development indicatorka ay UNESCO samaysay 2016 oo ay Solshana kala shaqeynaysay. Waxa weeyaan buugyaraha ugu weyn ee laga dheehan karayo Soomaaliya saxaafadeeda halka ay taagan tahay dhinaca sharciga, aqoonta, xorriyadda iyo sida ay u asaasantay. Marka kolley qodobkaana waan ku darayaa dhiirigelinta kala duwanaanshaha warbaahinta, oo warbaahintu inay kala duwanaato oo TV-yada news platform, laakiinse inay dhiirigeliso in dee maadaama license cidda siisa ay tahay xukuumaddii, wasaaraddiina door ku leedahay in warbaahintu waxyo kala duwan oo kale ay yeelato. Gebagabadii, walow presentationka ay ku jirtay in raadiyooyada ama maqalbaahiyeyaashu ay ma garanaysaa ku jirtay noocyada warbaahinta, haddana siyaasadda qabiil qoraalka in akhriyeynay kumay jirin. Laba jeer waxaa soo noqonaysay muuqbaahiye muuqbaahiye. Marka waxaan filaya kaas waa qalad madbiciya.
Hal aragti ayaan rabaa inaan ku darsado qabyo qoraalka siyaasadda warbaahinta oon siyaasadda aanan ka dhex arkayn. Siyaasadda waa inay qeexdaa warbaahinta ajaanibka iyo wakiiladooda qaabka loola macaamiilayo, maadaamay in badan wariyaasha ay amba warbaahinta Ajaanibka aynu xidhno sida TV-yada laga leeyahay Soomaaliya oo kale, waa inay siyaasaddu caddaysaa qaab loogu maamulo, maadaama iyaguna xarumo ku leeyihiin halkan BBC iyo VOA oo kale. Marka taasaan rabay in lagu daro qabyo qoraalka siyaasadda. Aad baa mahadsantihiin.
Laba qodob baan ugu tilmaami lahaa. Sida ka muuqataa qabyo qoraalka, waxaynu ka hadlaynaa un institutions, laakiin kama muuqato qofka hadduu freelancer yahay oonu warbaahin ama hay'ad warbaahineed aanu u shaqaynin, siyaasaddii kama muuqato. Marka waxaan soo jeedin lahaa intaa lafteeda wax lagu daro. Ta labaad, inantaas ayaa sheegtay sheegi lahaa, waxa weeyaan warbaahin badan ayaa dalka ka shaqeysa oo dalalka jaarka laga leeyahay, gaar ahaan badankeedu Soomaaliya bas ay tahay, laakiin siyaasad lagu diiwaangeliyo oo lagu maamula ma jirto. Marka warbaahintii aynu inagu lahayn iyo tii waddamada jaarku lahaayeen inay dee jiraan wax oo kala duwanaanshiyihiin inay jiraan oo waliba hadday foreign countries yihiin. Marka iyada lafteeda inay ku caddaato halkan diiwaangelintooda iyo xeerarka lagu maamulayo soo jeedin lahaa.
Laba dhowr qodob baan runtii yaro eegi lahaa. Waxyaabaha runtii aan is leeyahay policygu inay cover garayso waxaa ka mid ah ama ay daboosho waxyaabihii saxaafadda aynu aada concernka ugu ahay, sida tusaale ahaan arrinta nidaamka loo marayo xidhista wariyaasha inay si guud policyga u dabaqdo. Qof horena u taabtay oo waa tii boolisku intuu meel kale uu weerarayay. Marka nidaamka khibradda hore inay policyga ka horto aad baan runtii u soo jeedinayaa inay caddayso si goormaa la xidhi karaa, sidaa loo xidhayaa. Arrinta kale runtii aan is leeyahay iyaduna waa muhiim inay ka hadasho.
Laakiin qabyo qoraalka haddii aad eegto, waxay aada uga hadlaysaa un warbaahinta, hoos uguma dhaadhacayso suxufiyiinta oo iyagu u baahan in ay ku jiraan policygan, maadaama ay yihiin dadkii socodsiinayay warbaahinta. Oo markaan eegay waxaan arkay freedom of expression, ethics, waxa lagu soo hadal qaaday, laakiin wixii khuseynayay journalist ama suxufiyiinta oo ay ka mid tahay respect at work, oo dadkii markay shaqaynayaan xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdii ay ku leeyihiin qofkii ay u shaqaynayeen waa in ay ka muuqataa policygan sidii loola dhaqmi lahaa suxufiga. Ta kale aan ka arkay waxa weeye, had iyo jeer markaa aan warbaahin nahay, dad baanu la shaqaynaa oo contributors noo ah. Dadkan contributionkan barnaamijyadeena ku sameynaya xuquuq bay leeyihiin iyo safeguarding, in safeguardingkii policyga ka muuqdo sidii loola dhaqmayay dadkan ka soo qaybgelaya barnaamijyadeena, oo sidee ayaa dadkan loola dhaqmi karaa, xuquuqdooda sidee loo ilaalin karaa iyagoo la shaqeynaya warbaahintii.
Dhowr qodob baan ka gaarsiinaya. Mid waxa weeyaan, markii caqabadaha laga hadlayay waxaan islahaa waa la sheegaya xadhigga iyo xayiraadda warbaahinta loo hayo, waayo waa caqabadda ugu weyn ee jirta ay tahay in siyaasadda wax ka qabato. Qodob labaad waa reer guuraaga iyo dadka miyiga degan. Warbaahinta hadda joogtaan u adeegin, waa inay warbaahintani ka maaragtay address garaysaa way la tahay. Arrinta dumarka iyo gender sensitivity oo warbaahinteena ka muuqan, carruurta oo warbaahinteenu ignore garayso guud ahaan inay tahay baana in wax laga sheego. Xagga warbaahinta ugu qoran policyga inay tahay warbaahinta dowladda, aniga waxay la wanaagsan in la yidhaahdo public media ama warbaahinta guud oo ay madax banaani ka yeeshaan dowladda oo ka madax banaanaadaan, aanay noqon sida hadda xaalku yahay warbaahin xukuumaddu iska leedahay ama hadba ruling party. Tii Axmed ka hadlayna waan taageerayaa, oo ah dhibta ugu weyn ee saxaafadda hadda ka jirta waa criminalizationka, in askariga booliiska iyo saxaafadda khaatiyan kala taagan yihiin. Marka taana in nidaamka caalamiga laga qaato oo saxaafadda xadhiga iyo xayiraadda laga daaye, shaqadooda u madax banaanaadaan oo nidaam madani ah oo dimuqraadi ah oo ilbaxa saxaafadda lagu maareeyo. Laakiin askarigaa daba socda iyo dee wasaaraddiina laftigiina ay khaatiyan ka taagan yihiin oo aroor walba waxaa soo qaadanaya booliisku iska waraaq wasaaraddii ka timi waan ku xayiray. Marka taana inaad iska daysaan oo warbaahintu ay process, due process of law, oo qofku hadduu khalad galo loo yeedho oo wax la weydiiyo oo lala xisaabtamo. Laakiin warbaahin dhan oo shaqaynayso oo dadku u shaqo tagaan oo ganacsi u socdo ayaa askari waraaq wasaaraddii ka sita odhanaya waad xidhan, maxaa dhacay? Ma intuu ma garanaya warbaahinta. Markaasaan qaarkood weli la sheegin for that reason waxa lagu xidhay. Marka taasina waa waxay tahay in maadaama sensitivity idinka imanayso policygu inaa address garaysaan oo xayiraadaasi ma aha oo keliya khayr sharci, ceebna way ku tahay maaragtay dalka in laga daayo waan ku talin lahaa. Ugu dambeyntana Inputka dowladda muxuu noqonayaa? Taasaan soo koobaya. Siyaasadda soo shaqeyso, dowladdu maxay samaynaysaa? Ma lacag bay gelinaysaa? Ma institution bay dhisaysaa? Negative iyo positive. Waxyaabaha qaarkood waa negative oo waa inay xil naga geysto, waxyaabaha qaarkoodna positive oo shaqa laga rabaa general, laakiin waa siyaasad wanaagsan oo lagu hambalyeynaya. And I hope markay dhaqan gasho inay wax badan tari karto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxa weeye labaynu kala socno. Mid waxa weeye waa dee xeerkii saxaafadda, oo dee saxaafadda iyo xeerkeedu wuxuu yaallaa, waa sida imika laynoo sheegay, dee wuxuu yaallaa baarlamanka. Marka wixii kala xadaynaya askariga iyo sharciga iyo waxaas waa gaar, oo dee xeer saxaafadeed baa jiro ay dee isla ogolaanayaan saxaafadda madaxa bannaan iyo xukuumadduba, oo dee wasaaradda warfaafintu ka wakiil tahay. Marka kaasi horta isagu waa wixii dee ku saabsanaa, maxaan ku dhahdaa, tacaddi iyo waxa saxaafiga lagu leeyahay iyo waxa isaga laga doonayo iyo taasi waa taa. Laakiin tani waxa weeye policygu waa hagistii weeye iyo guidelines iyo maxaa laga rabaa. Masalan qofku haddaan tusaale soo qaato broadcastingka, marka waa laba labadii marka broadcast televisionka iyo idaacadda ay tahay, ma waxaynu rabnaa inaynu qaadano community-ga iyo private, mise publicina waan ku darnay, mise tii dowladdana waan ku darnay oo gaara? Waxa weeye policyga wasaaraddu ay samaynaysaa waa kaa, oo dee waxa weeye wixii iyada guidelines-kii samaynaysa. Masala license-ka yaa eligible ah, yaa sharci u leh, iyadoo waxaa la rabaa inay hagto wixii qofku xaq u lahaa halkaa lagu qoro oon hadhow muran ka iman, oo qofka hadduu masala liisan doonaya liisankiisa loo diido, maxay tahay shuruudaha laga rabaa, requirementska laga rabaa maxay yihiin? Policyga wasaaraddu waa kaa. Waxyaabaha la doonaya moogtahay la qore ee dadkana dee laga rabo inay contribution ka bixiyaan waa taas. Oo masalan dee wax oo dhan waa fara badan yahay, printingkii baa ku jira, waxaa ku jira electronicii, oo waa kii ka hadlayay, maxaan ku dhahaa, wasiirkii boosaha iyo isgaarsiintu, oo masalan dee iminka passwordkaaga haddii uu qof iska intuu helo deedna waxaagii jabsado, waxaagii baabiisto, dee waa moogtahay. Waxaas waxaa la rabaa in wasaaraddu waxyaabaha dee ay ka samaynaysa weeye. Dee wixii propertyga qofku lahaa oo kale laga qaato, dee wixiisina lagala baxo, dhaatiisa wixiisa loo shubto. Marka labadaasi inay noo kala socnaadaan weeye. Ta kale waxa weeye maxaa qofka ku waajiba marka uu doonayo isagu, requirementska laga rabaa maxay yihiin? Ma experts baa laga rabaa? Ma aqoon-yahanka baa laga rabaa? Qofka dee wax furanaya ma lacagta xaguu ka keenay, investmentka intayse leeg tahay, xaggayse ka timi? Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in de moogtay ruleskeedii loo sameeyo, oo hadhow qofka aan waxba la iskaga xujeyn, laakiin wax cad oo dee iyadoo dastuurkii iyo sharcigiina loo eegayo dee ilaan kaanta wasaaradda xukuumaddu iyadoo aware iyo sharciga dee ku xadgudbi mayse, waa inay eegtaa oo waxaan dastuurka muwaafaqsan yahay, sharciga muwaafaqsan yahay, ma ka soo horjeeda. Marka bolisiga iyo xeerka saxaafaddu unbaan u jeedaa laba inuu kala yahay, inaan see ka dhex qaldamin. Marka imika waa bolisiga waxaynu wadnaa oo ah wixii lagu hagi lahaa, policy siyaasaddii lagu hagi lahaa, oo masale maxaa laga rabaa broadcasterka, ninka wariyaha maxaa laga rabaa, oo muxuu xuquuq leeyahay, oo isaga maxaa laga rabaa, reporterka maxaa laga rabaa? Wixii policygaasaa la rabaa markaa la dejiyo. Liisanku intuu soconaya, renewalkii, modificationkii, oo masala qofkii hadduu rabo dee inuu wax ka bedelo, waa modification uu sameynaya, renewalkii, durationka intee leg baa liisanka la siinaya. Waxaa jira masalan imika tviyadu waxay bixiyaan subscribes badan bay leeyihiin, dee dowladda cashuur ma siiyaan. Waxay intaasoo subscribe qaar baa 5,000, 6,000 leh oo mid $10 laga qaaday. Marka waxyaabaha policyga laga rabaa ee siyaasadda laga rabaa dowladda, xukuumaddu iyadoo ka wakiila, maxaan ku rahdaa, wasaaraddu iyadoo xukuumadda ka wakiila, inay dee soo dejiso. Marka dadkana kale waxaa loogu gudi karaa inaad contribution ka bixisaan. Marka anu intaasuma kala cadaynay.
Waan ku darayaa, waa tan laga hadlay warbaahinta hadday madax bannaantahay haddii kaleba, laakiin waxaa jira warbaahin qarsoon oon cidiba ogeyn. Waxaad arkaysaa gaadhi sameecada saaranyihin oo magaalada dhex maraya oo wacyigelin bixinaya oo ama hay'adi leedahay ama urur leeyahay. Maxay wasaaraddu siyaasadda ah in wacyigelin la iska sameeyo oo ama gaadhiyo sameecada la saaro ama barnaamijyo la iska baahiyo, siyaasad noocee oo wasaaradda uga taallaa? Waxaa kaloo aan codsan lahaa in magaca naloo saxo buugga ku qoran waa Women Journalism Association. Xataa magaceega buugga ku qoran uu qaldan yahay. Waxaanu ka codsanaynaa qorshaynta waaxda qortay inay magaca noo saxaan.
Waa run, arrintaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa siyaasad. Marka waxaan ku dari lahaa uun waxay ka kooban tahay shan cutub ayaa lasoo bandhigay siyaasaddani. Waxaan ku talin lahaa inay ka ballaarato shan cutub, waayo waxaad moodaa inay wax ka maqan yihiin. Tusaale ahaan, kuma jirto doorkii daneeyaasha, aasaasayaasha kuma cadda. Iyadu waa inay chapter gaar yeelataa, waayo ururo kala duwan, maxay ahaydey, dowladdii oo warbaahin maamusha iyo warbaahin aanay dowladdu maamulin, labadaba door nooceeyaa laga rabaa, waa inay meesha ku caddaataa. Talabaad, Waxaan iyadana ku dari lahaa oo kale in qaybta lagu soo daray iyadana ka hadlaysa cutub kalo la yidhahdo dhismaha sharci. Halkan waxaa ka maqan kolley waxa soo socda oo siyaasaddani sheegi doontaa in la aasaaso habraacyo, hagayaal, procedures, standards, oo waxaas oo dhan haddii dib u eegis lagu samayn doono xeerka saxaafadii jira, haddii qaar kale la aasaasi doono, in qaybtaana lagu soo daro. Waxaan iminka dadka inta badan ay ka hadlayaan hagayaasha iyo habraacyadaasa lagu sheegi doonaa oo hagi doonaa, markaa cutubkaasina uu ka maqan yahay. Waxaa kaloo siyaasaddan aada mooddaa inay ka maqan tahay iyaduna natiijada laga filanayo. Ujeedooyinkii baa sheegteen, dantii laga leeyahay baa sheegteen, mabaadi'dii baa sheegteen, iyadana in laga dhigo cutub gaara natiijada laga filanayo inay maxay dhasho siyaasaddan marka lasoo sameeyo, inay maxay ka beddesho warbaahinteeni, in intaa lagu daro iyadana ku dari lahaa.
In badan wasaaradu waxay sameeyaan sharciyo iyo siyaasado, ku dhaqankeeda iyo hirgelinteeda ayaana ku adkaata inay fuliyaan institutionadu. Marka dhibaato kalena way dhacdaayo, marka siyaasadda la ansixiyo dhaqan gasho, mas-uuliyiintu intay isbedelaan ayay mas-uuliyiin kala yimaadaan. Deetana mas-uuliyiintaasina waxay isku dayaan siyaasaddaasi wax ka bedel lagu sameeyo iyadoo tii hore la dhaqan gelin ama dib u eegid lagu sameeyo. Maadaama wasaaradda warfaafintu nasiib u heshay in 30 sannadood kadib Somaliland jiritaankeeda aynu maanta sameynayna oo siyaasad, in fulinteeda ayaa ka muhiimsan sameynteeda. Waa soo jeedinteeda koowaad, waa taasi inay fusho. Talabaad waxa weeyaan siyaasaddaasi inay muhiimadda saarto shaqaalaha. Qodobada badan oo laga hadlay, qodobka aan anu aadka uga hadlaya waxa weeyaan wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan xukuumaddu waxay dhex u tahay warbaahinta madaxa bannaan iyo dadka haysta. Waxaan u jeedaa mulkiilayaasha ama wasaaradda oo dhan bay matashaa siyaasadani. Dhibaato badan bay tirsadaan oo waxaan arkaa inta badan iyagoo ururada warbaahinta usoo cabanaya, dadka ka shaqeeya goobaha warbaahinta iyagoo ka cabanaya inaanay heshiis markii hore aanay gelin, iyagoo ka cabanaya muddo badan ay shaqeynaya inaanay xuquuqo badan oo asaasiya ay xaq u leeyihiin inaanay helin. Qof kasta oo weriyaa, goob kasta oo ka shaqeeyo, inay siyaasaddan ay muhiimadda saarto ayaan soo jeedinaynaa, maadaama mas-uuliyad badani ay ka saaran tahay. Waxaa kaloon soo jeedinayaa in siyaasadda lafteeda marka la dhammaystiro lagu tababaro ama la baro dadka ku ay khusayso, oo saxafiyiintu haddaanay xaqoodii, xaggii xeerkii, xaggii siyaasadda midna aanay ku wacyi gashanayn, waxay kula xisaabtamaan ma jiro qofka ay wada shaqaynayaan.
Waxaynu isugu nimi maanta dhowr arrimood, dhowr erey baa qeexaya sababtaynu halkan isugu nimi. Ereygaas ah daneeyayaasha ayaan aada doonaya inaan isu dultaago. Panelka galabnimadan ku jira, markaa wixii aan ka odhanayo policyga iyo haddii badankeed lehay wixii talaa xaggaas baan dib u dhiganayaa ama fikira, laakiin waxaan doonayaa inaan kow ku ammaano wasaaradda. Wasaaraddan oo keliya maaha ee daraad iyo tii ka horreysay wasaaradda qorsheyntu waxay soo qabanqaabisay kulan lagaga wada hadlayo sidii loo eegi lahaa qorshaha qaran ee dalkani leeyahay, NDP 2-gii halkaynu ka taaganahay iyo sida ka saddexaad ee iminka la eegayo loogu talageli lahaa. Waxaana soo marti qaaday dad fara badan oo fikir ka dhiibtay in wasaaraddanina ay sidii si leeg mid lamida samayso oo ay xagga ka eegto siyaasadda dalka loo dejinayo. Waa wax u baahan bogaadin oo istaahila iyo ammaan, waana fikir aad iyo aad u caafimaad qaba in ay aqoon-yahankeeda iyo mihnadlayaasha warfaafinta iyo haddii badankeed leeyahay ururada bulshada iyo inta kale daneeyayaashaaba inay kala tashato oo la lafaguro inta aan la gaadhin halka xaqa ule inay siyaasadda iyo xeerarka inoo dejiso oo inoo ay maaragtay approve garayso. Aad bay runtii u qurux badan tahay, ammaanna u mudan tahay. Waxaan ku rajo weynahay wasaaradda way ka ballaarantay wasaaradda warfaafinta. Had iyo jeer waa laga boodaa wacyigelinta oo ah arrin aad iyo aad u muhiima, waxaana la socdaa dhaqanka oo aniga gaar ahaan aan aada ii taabanaya. Marka waxaan ku rajo weynahay siyaasadda ku xigta ee qaybaha kale ee wasaaraddu ay maamushana in haddii ay badankeed leeyahay ay tan inoogu xigto. Marka waxaan rajaynayaa inay kulamo kan oo kaleo siyaasadda lagaga hadlayo arrimaha ku saabsan ay soo baxaan.
Runtii halkan dhowr erey baa laga sheegay. Waxaa ugu muhiimsan inay tahay maanta in lagu farxo iyo in laga walaaco inaynu siyaasadda maanta ka wada hadlayno. Aniga waxay la tahay inay tahay wax aada u wanaagsan, sababtoo ah adduunyada kale horumartayba boqolaalka sano xeerarkoodu jireen waa la eegaa, dib baa loo eegaayo, markasta dib baa loo xisaabtamaa. Xid u malayn maayo aniga inaanay siyaasadii noo jirin, waayo maynaan jirnayn haddaanay siyaasadii noo jirin. Yaan laga yaabaa inaan baarlamaanku approve karaynin, laakiin warfaafinta Somaliland waxay ahayd wadnihii iyo jiritaankii qarankani uu ku taagnaa. Had iyo jeer waxaa la dhahaa warfaafinta Somaliland ama warbaahinta Somaliland way ka hor dhalatay dowladnimada. Markaynu eegno halkaynu kasoo bilaabnay, dalkaynu kasoo bilaabnay, intaanay dowladdeenu xoogaysanin ayay miidiyaheedu xoogaysatay. Waana waxa ay adduunyadu had iyo jeer sida wanaagsan ugu eegaysay in Somaliland miidiyaheedu uu weji sawir wanaagsan bixinayo. Dabcan markii laysu soo gaadhay ee la xoogaystay, ee labada dhinacba xoogaysteen, way imanaysaa in isjiirku wuu imanaya. Waa run in sanadahan u dambeeyey ay jiraan, maxaan ku dhahday, isku dhacyo aynu u baahanay inaynu xal u helno, laakiin siyaasadda aynu ku soconnee jirtay yaanay qornaanin, yaanay, maxaan ku dhahday, baarlamaanka approve garaynin, laakiin waxay taa aydin haddaad tihiin warbaahinta dalka ku wadeen, ku difaacayseen, Somaliland jiritaankeeda aasaaska ugu ahaydeen ayaa ahayd siyaasadda aan qorayn ee dhabta ah. Marka inaynu taa dib u eegno oo berri ka maalin waxaa laga yaabaa 10 sano kadib ta aynu maanta ka wada hadlayno ama 5 sano kadib inay wasaaradda ku xigtaa mar labaad dib u eegto oo la yidhaahdo maxay naga qaldan, waxaynu ku xisaabtanay maxaa ka saxmay, maxaynu ku guuldarraysanay, sidee baynu uga beddelaa. Taa weeye mid lamida taynu u joognaa maanta. Marka in aynu siyaasadeennii xitaa yaan la document ahaanin meel sidii aan warsheegaya qurux badanoo meel yaallay aanu ahaanin, laakiin inuu maskaxdeenna ku jiro oo siyaasadda ummadnimadan ay idinku wadeen inaynu siyaasaddaa dib u eegayno. Anigu waxaan odhan lahaa maaha siyaasadaynu maanta dhalinayne, waa siyaasad aynu dib u eegayno oo aynu doonayno inaynu halkeedii sharciga ahayd marino. Marka waxaan u arkaa runtii wax aada u wanaagsan oo lagu farxo. Xilliga ay doontaha timaado intaaba waa laga hadlayay inay timi oo aynu ka wada hadlaa waxaada qiimo badan. Waxaan ku rajo weynahay mararka dambe insha Allahu, kolley waxaa dib baan u dhiganayaa hadalkayga, waxaan ku rajo weynahay in aynu arrinka kala rogno oo aqoon-yahanka, cilmi baarayaasha, dadka siyaasadda faalleeya inay marka hore shaqeeyaan oo cilmiga iyo aqoonta ka soo baxday ay noqdaan ta siyaasadda wasaaradaha hagta, oy noqoto in la kala hor shaqeeyo oo wax bisil dabeedna siyaasigu u yimaado oo la gorfeeyey oo la isla eegay oo xirfadlayaasha iyo aqoon-yahanka iyo dadka mihnada u leh aqoonta cilmi baadhis ay ku sameeyeen intaa lagu saleeyo. Laakiin maanta meel baynu ka wada bilaabaynaa, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxaan leeyahay aan kusoo gabagabeynayaa, waan Maxamed Cabdijaamac wuxuu sheegay dhowr meelood buu taabtay oo wasaaradaha ku saabsan gaar ahaan oo ay fiicnaan lahayd inay joogaan. Tiknolojiyada wuu taabtay, waayo waa sida wasaaradda gaar u taabanayso warfaafinta. Waxaana ku dari lahaa wasaaradda waxbarashada. Aniga waxay ila tahay kulamada caynkan oo kale ah wasaaradda waxbarashadu waa muhiim. Waan ku faraxsanahay Jaamacadda Hargeysa inay dadkii ugu horreeyey ee aqoon-yahanka xirfadan shahaadada u siday noo soo saartay. 20 qof dabcan inaguma filla, laakiin waa waddadii ugu wanaagsaneed aynu ku bilaabi lahayn. Marka haddii Alla idmo, wasaaradaha caynkaas oo kale ah ee wadna ahi inay arrinkan isaga yimaadaan oo mar kasta wada joogaan waa muhiim. Wixii ku saabsan arrinka policyga iyo howlaha yaale iyo arrinka gaar ahaan raadiyowga oo gaar aan anagu u xiiseynayan jeclaan lahaa maanta in halkan xoog looga wada hadlo, waxaan dib ugu dhiganayaa baanalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan yar taabto runtii dowladda Ingiriiska oo uu xafiiska Ingiriiska Hargeysa ku yaalaan ka wakiil yahay, waxaanu in badan ka shaqaynay sidii kor loogu qaadi lahaa xorriyadda iyo madax banaanida saxaafadda Somaliland. Xeerkan aynu ka hadlayno oo la ansixin doono muddo dambe, runtii waxaanu qayb ka qaadanay oo aan gacan weyn ka geysanay aasaaskiisii iyo in la dhaliyo xeerka oo iyo diyaarintiisii bilowgii hore. Sidoo kale waxaa halkan laga hadlay in ardaydii u horreeyay saxafiyiintu ay noo soo baxayso. Dowladda Ingiriisku waxay aasaastay oo ay gacan weyn ka geysatay aasaaska kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa. Aad bay sharaf noogu tahay in ay ardaydii u horreysay noo soo baxdo. Marka Runtii labada dhinacba, hadday noqoto saxafiyiintii, hadday noqoto dowladdiiba, wada shaqayn fiican baanu la leenahay. Xagga saxafiyiinta, tusaale ahaan, sanadkii hore waxaa Ingiriiska ka dhacay shirweyne aada u weyn oo saxaafadda dunidoo dham ay kasoo qayb gashay. Waxaa sharaf noo ahayd inaanu SOLJA ku casuulnay oo Somalilandna iyo saxaafadeedana shirka lagu matelay, oo guddoomiyaha SOLJA uu shirkaas London kaga qayb galay. Sidoo kale, iyadoo ay ka mid tahay dadaalada in kor loogu qaado saxaafadda iyo aqoontooda iyo xirfadooda, deeqaha dowladda Ingiriisku bixiso ee Chevening Scholarshipka la idhaha, sanadkan waxaa ku jira hal saxafi oo hore uga shaqaynayay TV-yadeena. Markaa sharaf weyn bay runtii noo tahay in waddankii gudihiisiina aanu ku tababarayno saxafiyiin, fursadihii soo baxana aanu ugu dirayno deeq waxbarasho heer sare ah dibadda, dhanka kalena aanu dowladdii kala shaqaynayno, hadday noqoto xeerkii iyo hadday noqoto siyaasaddan iyo arrimo kaloo badanba. Marka aad baan runtii usoo dhaweynayaa. Wuxuun baan ugu dambeyn ku bogaadinayaa dowladda iyo guud ahaan daneeyayaasha siyaasaddaba in laga wada qayb qaato sidii xeerka saxaafaddu uu u ansixi lahaa, oo runtii waxyaabo badan oo iminka mushkilado badan oo jiro oo qaabka xadhigga hadday noqoto, waxyaabo badan oo saxaafaddu ay ka cabato, xeerkii loo mari lahaa oo ku kala saari lahaa saxaafadda iyo dowladda dhex u noqon lahaa, lagu wada shaqayn lahaa, ayuun baan ugu dambeyn dhiirigelinaynaa in xeerka ansixintiisa ay dowladdu ay mudnaan siiso.
Anigoo markan kelmadda soo dhaweynta ugu yeeri doona agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali. Soo dhawo, agaasime.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna kusimaha wasiirka, ururada saxaafadda sida SOLJA, WIJA, SIIBA iyo FIMO, guddoomiyeyaashooda iyo saraakiisha kale ee ka socota, guddoomiyaha ururka SONSAF, agaasimaha Akademiyadda Nabadda Maxamed Faarax, aasaasaha ama guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa Jaamac, xafiiska Ingiriiska ee Hargeysa Khadar, dhammaan daneeyayaasha kale, dhammaan koobi sheegi kari maayo magac magac, waayo dadku waa badan yihiin, garyaqaanada iyo dhammaan daneeyayaasha kaleba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan idinku soo dhaweyneynaa kulankan ama wada tashigan aynu maanta ka wada tashanayno ama gorfeynayno siyaasadda guud ee warbaahinta qaranka. Haddii awal gacmo furan la isku soo dhaweynayay, maanta qalbi furan baan idinku soo dhaweynaynaa oo diyaar u ah si dimuqraadi ah comment talooyinkiina wax ku oolka ah inaanu qaadano si wanaagsan, annaga oon halkaa dhignay danaha gaarka ah ama shaarisleekeysiinta waxaa la yidhaahdo ay Soomaalidu taqaano, oo runtii ay dadku jecel yihiin waxa inay iyagu awoodda yeeshaan. Sidaa awgeed baanu ka mas-uuliyiin ahaan wasaaradda, hadday noqoto wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaantayo, aan ugu talagalnay in siyaasadda warbaahinta sida gacmo furan iyo qalbi furan aan ugu soo bandhigno daneeyayaasha siyaasadda, si ay taladooda iyo waayo aragnimadooda noola wadaagaan. Anaguna insha Allah si fiican baan idiga guddoomi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Kolley aniga kelmadeydu waa soo dhaweyn keliya maanta. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan kasoo qaybgalayaasha madashan ee sida war runtii waktiga iyo juhdiga soo geliyey, iyagoo shaqooyinkoodii kale ay wateen nooga soo go'ay ee maanta iyo beriba nala qaybsan doono waktiga. Dhammaantiin waa idiga mahad celinayaa. Waxaan kaloona mahad celinayaa agaasimaha waaxda qorsheynta Cabdiqaadir Dayib Askar iyo tiimkiisa dhammaan waaxda qorsheynta, oo tiimkiisa ugu horeeyo madaxa siyaasadda iyo qorshaha Faysal, oo runtiisna madashiisii ay tahay dadkii tacabka badan ee agaasimaha la shaqaynayey ee waaxdiisa ka mid ahaa. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa kasoo qaybgalka.
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad waxaan jeclay halkan inaan salaam iyo bogaadin uga diro, anoo ku salaamaya salaamta Islaamka. Ugu horeyn, Xafiiska dowladda Ingiriisku ay ku leedahay Somaliland, sarkaalka nagala jooga, marjarta qiimaha badan ee kasoo qayb gasha xafladda, xubnaha golaha wasiirada oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka mudane Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda Doctor Cabdiweli, oo si gaara labadoodaba uga mahad celinayo kasoo qaybgalka iyo ajiibidda ay ku ajiibeen inay nagala soo qayb galaan xafladdan, ururada bulshada, ururada saxaafadda, aqoon-yahanka, garyaqaanada iyo marjarta qiimaha badan ee kasoo qayb gashay xafladdan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladdana waxaan idin leeyahay waa salaamantihiin. Ugu horeyn, dal ahaan wax badan baa laga hadlay, laakiin waxaa muuqata waxa weeyaan qaran ahaan muddada aynu tirsanayno ama dal ahaan intaynu la soo noqonay xorriyadeennii inay 30-meeyo sano ay tahay. Taas waxay muujinaysaa sida dal ahaan aynu dhalashadeena iyo waddan ahaan xilliga aynu dibdhiska dalkeena soo bilowday ay u kooban tahay. Markaa galdaloolooyin iyo qabyo badan oo arrimaha nolosheena saameeya laga waayi maayo. Anigu waxaan qabaa guul aada u weyn bay noo tahay qaran ahaan maanta inaynu halkan isugu nimaadno, inaynu ka tashanno si dimuqraadi ah, si cid waliba kaalinteeda ay ku leedahay sidii aynu u dhisi lahayn oo aynu u samayn lahayn oo u curin lahayn siyaasadda warbaahinta maanta. Waxaan is leeyahay maynaan habsaamine, waynu dadaalay. Waxaa wax lagu farxo ah oo dareenkeeda inaynu muujinno ah in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go-an tahay in arrimaha noocan oo dunida inala jaarka iyo dunida kaleba xasaasi ka ah in dowladda Somaliland ay ka dhigto arrimo beeyaal ah oo cid kasta oo ay qusaysa iyo xataa bulshadeena iyo dadweynaheennaba u furan inay ka qayb qaataan. Arrinkaas waa arrinka u baahan inaynu sawirka fiican aynu ka bixinno. Arrimaha yaryar ee aada looga dhawaajiyay shaqada keensanaysa oo shaqada iska keensanaysa inaynu isdhaliilo oo aynu tooshka ku iifno meelaha u baahan in adeegyada bulshada u baahantay la kobciyaana waa nidaamka dowladnimaynu qaadanay baa ina faraya. Ka dowlad ahaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an inaanu dhiirigelino oo naga go-an inay warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland noqoto bridgeka isku xidhaya dadka reer Somaliland iyo xukuumadda, isla markaana inaanu abuurno jawi sahli kara in bulshadu ay la xisaabtamaan xukuumaddooda. Taasi waa naga go-an tahay. Waxaa kaloo naga go-an inaanu kor u qaadno tayada iyo aqoonta xirfadlayaasha warbaahinta ka shaqeeya. Dowladdu iyadoo taa ka duulaysa, sanadkan bajetka dowladda ee 2021-ka lagu shaqeyn doono waxaanu ku darnay qoondo dhaqaale aanu ku kaabayno kuliyadda saxaafadda lagu bartay Jaamacadda Hargeysa, si aanu gacan weyn ugu geysano aqoon-yahanka kusoo biiray warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo eegeysa xeerka saxaafadda 27/2004 ee hore ayaanu lahayna dhaqangalka ah, iyadoo tixgelinaysa xeer number 14, xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta qaranka, iyadoo xeerarka kale dalka arrimaha xidhiidha la eegeysa, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu gartay oo garowsaday in dowladda Somaliland ay ku dhawaaqdo 19-kii bishan aynu ku jirno in wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ay ka soo baxdo wareegto maamul oo dubahabeyn iyo qaabeyn loogu sameynayay hay'adaha warbaahinta ee dowladdu ay gacanta ku hayso, oo ay ugu horeeyeen telefishinka qaranka oo uu ku xigto Raadiyo Hargeysa, wakaaladda wararka ee Solna iyo joornaalkeena daada weyn ee Dawan. Dowladdu waxay garatay oo amar lagu siiyey hay'adahaasi inay si madax bannaan oo dhexdhexaadinimo ah ay dadka reer Somaliland oo dhan ugu gudbiyaan dhacdooyinka xaqiiqada ee maalin walba dalka ka dhacaya. Sidoo kale waxaanu ku dhiirigelinay inay ugu adeegaan bulshada ama dadka reer Somaliland oo dhan, oo dee hadhow asxaab iyo bulsho ray iyo waxaasoo dhan u qaybsanaya qaybo kala duwan, inay si siman oo cadaalad u isticmaali karaan adeegyada ay dowladdu hayso. Arrinkaa madaxweynaha qaranka ku ammaanan, isagaa gartay oo ku dhiiraday in wixii la wada lahaa ay ummaddu si siman u wada isticmaasho. Waxaan halkan bogaadin ballaaran uga celinayaa xururada labada xisbi mucaarada qaranka, xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID, oo si dareen qiimo badan uga jawaabay arrinka. Xisbiga Wadani sarkaalkii u hadlay aad baan u hambalyeynayaa, ahaana wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, oo runtii si qiimo badan oo muwaadinimo leh arrinkaa uga hadlay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa labada urur ee saxaafadda, Solja iyo Siba, oo iyaguna Sibana ay iminka mowqifkooda ay arrinkaa kaga taagay ka caddeeyeen. Guddoomiyaha Xubtana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inuu xilli hore ka hadlay oo uu ku hambaliyeeyey dowladda Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka ay qaadatay.
Go'aanka markii la qaadanayay, meelaha laga eegay dadkeedu waxaa laga yaabaa inta badan inay ka eegeen arrimaha siyaasadda ee asxaabta mucaaradka, laakiin madaxweynaha qaranku wuxuu guddoonsaday oo garawsaday oo la tashi ka sameeyey baahida aynu marka horeba u qabno dowladdu inay adeegyadan lahaato. Kow, inaynu dowladda uu isna kula xisaabtami karo, dadkiisuna ay isla xisaabtanka ay kor u qaadi karaan, inaynu adeegyadeena bulsho ee wasaaradaha kala duwan ee dalku ay noo hayaan aynu kula xisaabtami karno, inaynu xaqiiqada ka sheegi karno bulshadeenu cabashooyinka nololeed ee ka soo fula ay ka baxaan telefishinka qaranka iyo Raadiyo Hargeysa waxay ka duwan tahay inay ka baxaan kuwa kale madaxa bannaan. Waxaa laga yaabaa in mas'uulka dhaliilaha iyo adeegyada dayacan ee telefishinka qaranka iyo Raadiyo Hargeysa sheegaan, haddii telefishin private sheego, uu ku dacwoon karo in ujeedooyin gaara laga leeyahay. Laakiin marka telefishinka qaranka iyo afkii dowladda uu ka baxo, macnaheedu waxa weeyaan madaxweynihii qarankuna si dhib yar buu ula socon karaa, isaguna wuxuu ku qasban yahay in adeegyada iyo baahiyaha bulshada inuu wax fiican ka qabto. Kelmadeedu waxay ku kooban tahay waxa weeyaan, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu sidaa la sheegay siyaasadda maanta aynu u fadhinaa ay wax weyn ka tarto baahiyaha warbaahineed ee qaran ahaan aynu qabno. Waxaanu Ilaahay weydiisanaynaa oo kale waxa weeyaan inuu quluubteena inuu ka dhigo dad itijaah qura iyo meel wadan u wada socota. Ilahaasaan is leeyahay aad ku soo koobtid. Waxaan ku xusayaa waxa weeyaan kulankani waa barbilow, waxaa inoo xigi doonaa kulamo dambe. Marka xogtoo dhan brainstorming badan la sameeyo, waxaanu qaban doonaa validation meeting dambe oo aanu idinku damaanan qaadayno wixii aynu isla garanay halkan ku qorno inaynu mar labaad ku soo bandhigno. Waxaa xusid mudan oonu halkan ka ballan qaadaynaa dowlad ahaan amendmentka lagu sameynayo xeerkii saxaafadda dowladda ee hore, oo iminka component kale oo xoog badanna uu ku soo kordhay oo ay nagala shaqeynayso wasaaradda technology-gu, waayo waa stakeholderka ugu weyne dowladda la wadaaga xeer saxaafaddu waa wasaaradda technology-ga, oo frequency-yada iyo hirarka iyagaa mas'uuliyadda iyagaa leh. In componentka ay gacan weyn ka geysan doonaan baanu rajeynaynaa, iyaguna ay chapters ku soo dari doonaan. Hawshaa dowlad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inay sida ugu dhaqsaa badan naga fusho. Cid kasta oo gacan ka geysatay oo hore juhdi badan u gelisay xeerka oo halku taagay soo gaarsiisayna waan uga mahad celinaynaa. Dowlad ahaana waan damaanad qaadaynaa xeerkaas inuu naga fulo. Waxaan jeclahay halkaa inaan ku gebagabeeyo hadalkayga, shirkuna waa inoo furan yahay.
Waxaa maanta ii sharaf inaan ka soo qayb galo kulankan lagu lafagurayo qabyo qoraalka siyaasadda warbaahinta. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta dhaqanka oo runaantii hawl badan gelisay. Waxyaabaha ugu horreeya laga sugayo hay'ad dowladeed waa inay samayso aragti ay ku hagto hawsha ay gacanta ku haysto. Waxaana ugu horreeya waxaa ka mid ah shuruucda iyo siyaasadaha. Kole culumtu way kala duwan tahay. Culumta qaar waxa lagu qiyaasaa siday u kala horreeyeen marka laga hadlayo dhaqankii iyo wixii la mid ah. Culumta qaarna waxaa lagu qiyaasaa siday u kala dambeeyeen inay yihiin updated. Anu markaa waxaan qabaa markay noqoto shuruuc iyo siyaasad, mar walba waxaa la eegaa maxaa updated ee cusub. Waddamadu inta badan waxay sameeyaan sanad walba waxaa la eegaa maxaa soo kordhay, weliba fiilka ama qeybta warbaahintu mar walba waxbaa soo kordhaya, qaybo badan baa ku soo kordhaya. Marka waxay u baahan tahay mar walba in dib habeyn lagu sameeyo oo la eego. Anagu wasaarad ahaan waxaan u xil saaranahay qaranka inaanu ka shaqeyno sidii looga faa'iidaysan lahaa culumta technology-ga, hadday tahay isgaarsiin, hadday tahay warbaahinta in badan adeegsata, iyo haddii ay tahay xirfad ahaan. Waddanka Taiwan aynu xidhiidhkan yeelano iminka GDP-goodu wuxuu ku dhow yahay 500 iyo dhowr iyo 80 bilyan oo dollar. Innagana markaad eegtid 18-kii waa 2 bilyan oo keliya wey. 500 iyo dhowr iyo 80-ka 15% ka mid ah ayaa ka soo gala technology-ga oo u dhigantaa meelaha 87 ilaa 88 bilyan oo dollar. Marka anagu wasaarad ahaan waxaan aaminsanahay in iyadoo dhaqaalaheenu marka hore uu ku fadhiyey xoolaha aynu dibadda u iibin jirnay, aynu u iibgeyn jirnay, iyo xawaaladda aynu ka heli jirnay iyadana dakhli waddanka dibadda uga iman jiray, oo iyagana ay dadkii dibadda joogay isbedeleen oo jiilashii cusbaa ay soo kacay iyo xaaladaha dhaqaale ay wax badan iska bedeleen, shayga aynu ku kabi karno ee aynu dhaqaalaheena ku kabi karno inuu yahay technology-ga.
Wasaar ahaan waxaanu ku hawl jirnaa oo nimka gacanta ku haynaa inaan u suurto gelinno, dhowr meelood horena waan ka sheegay, in da'yarteedu iyagoo jooga waddankooda ay kula tartami karaan dhigooda adduunka jooga technology ahaan. Oon u diyaarin wax la idhaha freelancing, qofku maaragtay uu kaga qayb geli karo. Marka taasna waxay ku imanaysaa in la helo siyaasadiyo xeerar hagaya oo uu nagu waajibinayo xeerka isgaarsiinta, xeerka kala xadaynta laamaha dowladda iyo xeer nidaamyihii madaxweynuhu ku sameeyey wasaaradda. Warbaahintu qayb dhan bay ka tahay technology-ga. Waxaa lagu qiyaasay dadka boqolkiiba dhowr iyo 60 habeenkii markay sii seexanayaan waxa ugu dambeeya sii eegaan inay yihiin mobilkooda. Intaa in leeg ku dhow boqolkiiba dhowr iyo 50-na subaxii marka qofku kaco shayga ugu horreeya uu soo qaado eega inay tahay mobilka. Marka waxaa laga eegayaana waxa weeye waxay u badan tahay un waa warbaahin weeye, waa contentka ku jira weeye. Marka markaad ka bilowdo qofku xilligu soo toosay ilaa intuu seexanayo, 300 iyo siyaado goorbu qofku uu eegaa. Waa da'yarta imika jira. Marka waxaad ku tusaa inay wax badan ay ku leedahay saameyn. Technology marka laga hadlayana waxa laga hadlaya waa qalabka iyo sistemyada loo adeegsado in lagu gudbiyo. In badan idinkeeda ka midi warbaahintu iyadoon warka la soo gelin TV-ga waxaa lagu soo tuuraa baraha bulshada intaani gaadhinba, ama wariye ha noqoto ama TV-ga laftigiisa ama warbaahinta kaleba ha kusoo tuurto. Waxaa jira website-yadii baa jira. Marka waa xidhiidh xoogaa ka dhexeeya imika ilaa ay gaadhay in warradii waaweynaaye warbaahinta ee caalamka, New York Times iyo inta lamid iyo CNN iyo ay baraha bulshada ay maaragtay intaa waliba ay dheer tahay. In badanoo inaga ka mid inaanay haleelin inay waqti usoo fadhiistaan inuu TV daawado, laakiin haleelayo in minute ama labada mirir ee lagu soo tuuray halkaa uu ka qaadi karay. Marka waxaan u baahan nahay in miidiyuhu qayb ka noqdo horumarka. Sidaa hore loo sheegayna horaa looga soo qaatay, oo iyadoo laamaha dowladda aanay awood badnayn bay warbaahintu qayb badan ka ahayd. Iminka laakiin waxay noo dheer, qof waliba wuxuu noqday weriye, qof waliba accountkiisa ay wax ku tuuraa, raad badan bay leedahay. Waa sida loo kala badan yahay xagga saaxiibada iyo dad ku xidhan. Wax kale aynu u baahan nahay oon ka arkay siyaasad laftigeedu qayb ka noqoto isbeddelka bulshada, waxa la yidhaha social transformationka, oo wax badan baa isbedelaya ay technology ku leedahay. Cidda ugu horeysa ee qaadaysa transformationkaasi waa warbaahinta weeye. Waayo warbaahinta waxay leedahay xirfaddii, waxay leedahay aragtidoodii, waxay leedahay isku xidhkii, waxay leedahay sourceska ay ka helaysa xogta. Qofka iyagaa mar walba uga dhow. Inta badan waxaa laga hadlaa taa uu markii dhaweyd uu ka hadlayay guddoomiyaha ururka saxafiyiintu, hadalkii xalay uu jeediyey Farmaajo. Inaga ahaan warbaahinta maxaa inoo dan qaran? Dan qaran markaynu ka hadlaynaa waa danta aynu wadaagno dhammaanteen markaynu nahay reer Somaliland. Dad baa u haystaa national interest marka laga hadlay in tahay aggregate interest, interest la isugu egeynay tahay. Taa ma taas waa tawrada iyo iminkaba dhowr urur baa halkan jooga, dana kala duwan buu mid waliba leeyahay. Laakiin markaynu national ka hadlayna waa taynu wadaagno oo ah inaynu maaragtay qadiyadda Somaliland meel baynu gaadhsiino. Hawsha kale iyaduna aada u muhiim waa isla xisaabtanka. Qof waa qof imika wuxuu doono ka qorayo, hay'ad isgaarsiin hadday tahay waa lala xisaabtami karaya, laakiin account-kayga markaan ku qoro ama page-kayga waxaan doono way adkaanaysaa saynu isula xisaabtamayno. Waa hawtaa kole waan intaan ka wada hadlay wasaaradda oo qeybta warbaahinta ah, sidee la isla xisaabtamay? Qofku waa sax, xorriyad waa haystaa, freedom waa haystaa, laakiin waa inay jirtaa meesha accountability. Waxa uu soo jeediyey maxaa ka dhalanaya? Taasi marna warbaahinta soo gelaysaa, marna way ka ballaaran tahay oo waxaa ku jira xogtiiyo ilaalinteedii. Qof kastoo muwaadina oo reer Soomaaliya uu xaq u leeyahay in xogtiisu ay ammaan haato la ilaaliyo. Iminka tusaale ahaan, haddii account qof leeyahay la jabsado, Maxaynu ku qaadaynaa? Xeerkaa weli ma lihin oo waxaa la yidhahaa dembiyada internetka ama cyber crime-ka. Haddii uu tusaale ahaan xogtaadii u qaato, ayar kusoo boosgareeyo qeybtiisa oo intellectual property waxaan idhaha ama ilaalinta maaragtay hantida, waa meelaha ugu adag een u baahanay inaynu aada ugu aynu maaragtay dul istaagno, iyo si guudba in technologyga naga faa'iidaysano qaab faa'iido leh. Mar dhaweyd waxa laga sheegay wasaaradda waxbarashada waddamada Latin America, waddan ka mid oo Costa Rica la yidhaha, wuxuu soo rogay in iskuullada la galo 10-ka subaxnimo halkii 7da laga gelayay, waayo da-yarta badankeedu habeenkii bay kusoo jeedaa technologyga. Marka waa raad aan saxayn saynu markaa uga hortegi karayna. Waa laga yaabaa odayaashiinii hore inay hore habeenkii uga maaragtay aanay aada u eegin, laakiin da-yarta soo socda haddii warka aynu isdaba dhigayna uu keensanayo in habeenkii ay da-yartu ku raagto, bulshada intee leeg bay ku samaynaysaa saameyn? Waa qodobada badan oo yaal. Annagu wasaarad ahaan warbaahinta waxaan u aragnay inay yihiin qayb ka mid ah horumarinta bulshada. Sidaa awgeed wasaaradda warfaafinta wasaaradda noogu dhow xagga shaqada, hadday noqoto xagga hirarka, hadday noqoto xagga warbaahinta, hadday noqoto nuxurka iyo contentka la gelinayo iyo dhammaan qaybaha kale oo dhan. Marka aad baynu usoo dhaweynaa siyaasaddana, waa horumar weyn oo lasoo kordhiyey. Annaguna waxaanu ka qayb qaadan kusoo dari karnaa kulle xeerkana qaybteeda waanu ku dari doonaa. Aad u mahadsantihi.
Markana waxaan kelmadda aan siin doonaa ugu dambaysa oo aan halkan uga yeedhayaa wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Kusoo dhawo mikrofoonka, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على من لا نبي بعده. Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, dhammaanba hay'adaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta halkan fadhida oo aan odhan karo dhammaantoodba waa daneeyayaasha wasaaradda iyo siyaasaddan maanta aynu halkan u fadhino, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waa wax wanaagsan inaynu maanta halkan isugu nimaadno inagoo ka tashanayna wanaajinta iyo wax ku kordhinta wasaaraddu siyaasadda ay soo ikhtiraacday ee ay inoo keentay. Keligeed baa ku fillaan lahayd, laakiin haddii ay garatay waa sida ugu wanaagsan in qarankani waxa uu leeyahay ka wada tashado, wuxuu wada og yahay oo xoogaal ka yahayna aqoon-yahankiisu uu waxa weeyaan tala ku yeesho. Waxay ka mid tahay daahfurnaanteenna iyo dowladnimadeenna iyo dimuqraadiyaddeenna iyo waxaynu halkan kusoo gaadhnay. Runtii wasaaradda aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaanba howlwadeennada hawshaa culus ee waxa weeyaan ay qaranka u hayaan, iyagoo sidaynu wada ognahay wasaaraddu ay tahay wasaarad dhammaanba hay'adaha dowladda ee kala duwan dhammaantoodba si toosa iyo si dadbanba ula shaqaysa, oo aan ku koobnayn uun xilka ay wasaaraddu keligeed ugu igman tahay qaranka. Runtii taa waan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaantiinba intiina soo ajiibtay maantana u diyaara labadan maalmood wixii aqoontooda ay ku kordhin lahaayeen, talo iyo aqoon siyaasadda miiska inoo taala iyo talooyinka guuda qaranka wixii la iskaga kordhinayo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Dhammaanba dadkii halkan ka hadlayna wax dana bay ka hadleen runtii muhiima. Taas intaasaa runtii aan ka odhanaya. Waa run oo siyaasadaha iyo xeerarku way kala hormareen, waayo dastuurkeenna waqti hore ayaynu samaynay. Sidaa wada ogtihiinna isaguna qaabab buu soo maray kala duwan. 2001kii markii dastuurkeena la sameeyey, runtii dhammaanba wasaaraduhu may samaynin siyaasadihii lagu hagi lahaa ee wasaaradaha.
Wixii ay u dhiman yihiin, laakiin dastuurku wuu hirgalay oo xeerarka dastuurka ka farcama waxay noqdeen kuwo dhaqangal ah oo dalkeenna aynu ku maamulno. Sidaa daraaddeed in la iswaafajiyo wixii kala hormaray, in la iswaafajiyo waxa weeye waa arrin aad iyo aada u muhiima, wayna sahlan tahay in runtii la iswaafajiyo. Wax kasta wixii aan ahayn kitaabka Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, wax walba waa aadame samee weeyaan. Mar walba waxay u baahan yihiin in dib loo eego oo wixii lagu horumarinayna lagu horumariyo, wixii markaa waxa weeyaan waqtigoodii dhammaadayna laga saaro. Waxaan se idiin sheegayaa, idina awood ogtihiin, innagu dastuurkeennu dunidu markay dib u eegtay wuxuu ka mid yahay dastuurada aadka iyo aadka u qiimaha badan. Innagoo aan faaninaynin, kolley idina xoogaal baad ka tihiin, waa dastuur aad iyo aada u qiimo badan oo waxa weeyaan ay dad badan oo aqoon-yahan ama dalalka waaweyn runtii ay aada ula yaabeen sida looga shaqeeyey iyo waxa uu yahay. Waxaanu saqiraynaa inuu u baahan yahay qodobo ka mid ihi in dib loo eego. Sidaa daraaddeed, sidaa wada og tihiin, innagoo taa danaynayna, xukuumaddan cusub ee uu hogaaminayo madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi, si dastuurka loo hormariyo iyo xeerarka ka farcamaya iyo dhammaanba shuruucda, kow waxaa loo sameeyey horta wasaaradda gaar u ah oo ah markii ugu horreysay, sidaa wada garanaysaan. Laba, waxaa jirtay hay-adda dib u eegidda shuruucda ama dib u habeynta shuruucda. Madaxweynuhu wuxuu sanadkan horraantiisii bishii March isagana hoos keenay oo ku soo daray wasaaradda hay-adda dib u habeynta shuruucda si ay isu kaashadaan oo ay waxa weeyaan dastuurka iyo xeerarka iyo shuruucdu ay u hana qaadaan, wixii inaga waxaysanna aynu hagaajino. Taas baynu maxaa dhahay iminka wadnaa. In badan oo idinka mid yihi waxay nagala qayb qaadatay waxyaabo badan oo runtii aynu ku horumarinayno dastuurka. Aada iyo aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba, saxaafadda iyo hay'adaha kala duwan. Ka hor dhici maayo oo berri baanu leenahay daahfur. Waxaynu samaynay dastuurka, sidaa wada ogtihiin, wax la yidhaaho barashada dastuurka. Taa waxaad moodaa inay si wanaagsan, annagoo aada uga mahad celinayna wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, raadioga iyo TV-ga qarankaba, inay aada iyo aada iyo aada dalkeennu iyo dadkeennu ay aada ula qabsadeen ilaa heer tuulo ilaa heer gobol. Runtii ay si wanaagsan ay wax badan ka fahmeen. Haddaba ma dhaliilba inaynu iminka dastuurka aynu maxaa dhahay wacyigelin ka samayno, maadaama uu 19 sano ama 20 sano jiray, mise waa wax loo baahnaa? Anigu waxaan is leeyahay waxa weeyaan waa loo baahan yahay mar walba in dastuurka iyo waxyaabaha kale muhiimkaaba bulshadeenna si waafiya loogu soo bandhigo, iyadoo la isticmaalayo dhammaanba waxyaabaha la isticmaalo ee social media iyo technologyda iminka casriga ah ee cusub. Waxaan tusaale u soo qaadan karaa, waxaan u malinayaa 2004-kii bay ahayd, seminar waddanka Ingiriiska ah baa waxaa lagu soo bandhigay shirkadda Coca Cola. Shirkadda Coca Cola markaa waxay jirtay 101 sano. Waxaa la yidhi shirkadda Coca Cola waa shirkadda koowaad ee adduunka ugu xayeysiin badan ilaa iminka, 101 sanona way jirtay. Qofkii daadihinayey oo qof weyn ahaa maalintaa shirkaas ba waxaa loo weydiiyey, haddii ay 101 sano jirtay oo ay tahay shirkadda ugu xayeysiinta badan, lacag aada u badanna ay ku bixiso ilaa hadda wacyigelinta, maxay uga baahan tahay? Way hana qaadeen. Waxay ku jawaabtay, gabadh bay ahayd weyn oo 70 jir mala ah, waayo araga. Waxay tidhi maalin walba jiil cusub baa dhalanaya oo kobcaya oo koraya, dadka wixii hore u yaqaanay Dunida way ka tageen. Markaa shirkaddu waxay la soconaysaa maalin walba qofka hana qaaday ee qaangaadhay. Halkaa haddaan tusaale yaroo gaaban idinka siiyo, waxaanu yidhaahnaa 70% dalkeennu waa dhallinyaro. Dhallinyaradana waxaan ku tilmaannaa ugu badnaan inuu yahay wixii 35 jir ka hooseeya. 2001kii haddii aynu eegno qofka 15 jirka ahaa aan hanaqaadka ahayn maanta waa imise jir? Jawaabtu waxaan u malaynayaa inay tahay waa 35 jir. Waxaynu arkaynaa 70% markaa ama 80 inay ahaayeen waktigii dastuurka la sameeyey inaaba inay ahayn hanaqaad aanay ahayn. Marka ma dadkii tegay ee dunidaba ka tegay baynu u daynaynaa, mise dadkan cusub baynu wacyigelin siinaynaa oo dastuurkeenna baraynaa oo la soconaya? Waxaan is leeyahay jawaabta saxda ahi waxa weeye inaynu dadkan cusub ee waxa weeyaan koob iyo laba koob iyo laba koob iyo 2001kii wixii ka dambeeyey ama dhashay ama markaa aan hanaqaadka ahayn, bulshadeennana 80% ka ah, inaynu dee waxa weeyaan wax barro oo wacyigelino. 15% buu ka noqonayaa inta nool intii dastuurka weligaa berigaa taqaanay, ama 20 ugu badnaan. Taana waxaan is leeyahay inaad runtii aad iyo aad u fahamteen. Wasaaradda annagu xeerkaa 27/2004 runtii waa xeer waafiya, aad baan ugala shaqaynay. Garyaqaanada wasaaradda iyo wasaaraddu aad bay uga wada shaqeeyeen. Waxaana rajeynayaa Maxamuud oo maanta idinka mid inuu discussionka ka mid noqon doono garyaqaanada wasaaradda oo qayb weyn ka ah xeerkaas. Waxaana is leeyahay waa tallaabooyin waaweyn oo hana qaadeen, hore u qaadeen wey. Dib u eegidda shuruucda, boqolkiiba qodobada dastuurku waa 130. 130-kaa waxaan odhan karaa boqolkiiba ama 120 waxaa laga yaabaa inay sidooda xanaqaad u yihiin, aanay dib eegidba u baahnayn. 10 qodob wax ka yar baa laga yaabaa inay maxaan dhahay dib eegid u baahan yihiin. Taana ma inta inoo wanaagsan baynu horta ku dhaqannaa, mise inta dib u eegidda u baahan baynu isku dabaraayo ilaa aynu kuwa hagaajinno? 125-ka qodobo wanaagsan baynu sugnaa. Taana waxaan malanayaa jawaabta saxda inay tahay wixii wanaagsanna inaynu isticmaalno, wixii inaga ma garanaysaa dib u eegid u baahanna inaynu yes aynu dib u eegno. Waxaan runtii kusoo gabagabeynayaa, wasaaraddu hawl ballaadhan, aada iyo aad iyo aada u ballaadhan bay qaranka u haysaa. Waa waxyaabahaynu kaga horeyno dhulkan Geeska Afrika aynu ku noolahay, aadna waynu uga duwannahay runtii. Intayna aanu isku dhalilaynaa waxa weeye waxayna dee inaynu ku faanaa loo baahan yahay. Marka dhaliisheennu waa inay jirto, waa in la isdhaliilo, laakiin miyaan faankeennu ka badnayn dhaliisheenna? Haddaynu Geeska Afrika oo dhan inagu dimuqraadiyadnu halkaa ay joogto, taana dadka ugu badan ee waxa weeyaan ha gaadhsiin kara waa idinka weeye. Waxaan rajaynayaa waxaynu xaq u leenahay inaynu halkeeda gaadhsiino, waxaynu isku dhaliilaynana inaynu isu sheegno. Midna waan idiin sheegayaa, kambeni baa beri wuxuu soo diray warqadahan yaryar ee leafletka la yidhaha la isu diro. Had iyo jeer xigmad baa ku qoran, inkastoo malaa taa saxaafaddu aanay aada u ogolayn, raallina ahaada, waa in lagu kaftama. Waxaa ku qoran leafletka ah, waa kambeni aada u weyn oo kambanida adduunka ugu waaweyn: "Fadlan wixii dhaliila aanu leenahay annaga noo sheeg, wixii aanu wanaag leenahayna ummadda u sheeg." Marka waxaan leeyahay, war dee wixii dhaliilehe xukuumaddiidu ay leedahay bal horta marka hore dee u sheega, wixii wanaag aynu leenahayna ummadda adduunka la wadaaga. Taa waxa weeyaan, taana intaasaan ka odhanaya. Waxaan kaga baxaya, waxaanu ka hadlayn oo dhan wax ka sarreeya baa jira oo dhammaanteedba aynu accountable u nahay. Shareecadeena Islaamku xuquuq bayna kala siisay qoran oo waxa weeyaan qofka sharaftiisa, cirdigiisa, maalkiisa, naftiisa, waxyaabahaas oo dhan xuquuq rabbaaniya weeye oo aan cidina ku xadgudbi karaynin, looyara aan u baahnayn, waxa weeyaan lana qarin karin, lana dhaafi karin ilaa qofkii xuquuqdiisi aada u celiso.
Taana maadaama ay sidaa u culus tahay, inaynu dee dad muslimiina baynu nahay, aynu ku dhaqanno baa loo baahan yahay. Waxaan runtii aada u soo dhaweynayaa go-aanka madaxweynaha ee ugu dambeeyey golaha wasiirada uu maxaa dhahay laysla qaatay oo sii laba kaclaynaya dimuqraadiyaddii awalba laynagu maxaa dhahay majiranayay. Dee taasina innaga dhalin naguma ahee, waxa weeyaan waxaynu baynu sii wanaajinay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinayaa dhallinyaradan saxaafaddu, rag waaweyn oo halkan fadhiya ay ahaayeen raggii meel fog ka soo bilaabay oo maanta fadhigan iyo kala garanaya kii maxaa dhahay 95-kii. Waxaa laga yaabaa fadhigeena maantana inaynu 5 sano kadib la yaabno waxaynu ka hadlayno, oo aynu dee horumar ka wanaagsan aynu gaarno adduunyada caynkaasa. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa Shukri Xariir oo runtii ahaa xukuumaddii horena aanu ku wada jiray wasiir firfircoon, iminkana aan filayo halka ay joogto inay door weyn ku leedahay. Aad iyo aad baan dhammaantiinba idinku mahad celinayaa, waan idinka raaligelinaya haddaan idinku dheereeyey. Wasaaradduna aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Aynu la wada shaqeyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.